Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaynan barnaamijkeena maanta bilaabin, in yar haddaan ka horreysiiyo, buuggan magaciisa waxaa la yahaa Tiirarka Iimaanka. Waxaa qoray Saalax Cawad Cali. Buug aada u muhiimo weeyaan runtii marka loo eego qof doonayo inuu la qabsado xeerarka asaasiga ah ee diintiisa. Waxuu sidoo kale aada isu barbardhigayaa diinta Yuhuudiyadda oo Kristankuna ay kasoo shidaal qaateen oo koobigooda ay yihiin, iyo Islaamku halkii ka kala taagan yihiin Ilaahay subxana watacaala iyo nebiyadiisa. Marka buuggan waa muhiim, weliba maaha buug faa'iido laga doonayo, buug gebigiisuba $2 ah oo magaalooyinkan waaweyn waad ka helaysaan. Asxaabta, ma garanaya runtii maraan idinku sheego, kulli waad soo weydiinaysaan, waxaad odhanaysaan xaggaanu ka helaynaa, laakiin buuggaa raadsada. Barnaamijkeena waa inoo bilaabo. Ilaahay Rabbiyow, Soomaalida dhibta ka kor qaad. Ilaahay Rabbiyow, Falastiin iyo muslimiinta oo dhan dhibaatada haysata ka kor qaad. Ilaahay noo naxariiso, abaare naga kor qaad. Ilaahay noo gargaar. Ilaahay gaalada jebi. Ilaahay cadowgeyga naga difaac. Ilaahay dalkiiyo dadkaba noo ilaali. Ilaahay ubadka noo islaaxi. Camalkanday maxaad ka ducaynaysaa? 30 sanaad lahaydeen Ilaahay, Ilaahay, Ilaahna idinkama aqbalo, idinkuna ma diisaan. Talaba maxaa ducada idinka aqbali waaye? Sababta ducada laga aqbali waaye mataqaana saaxib? Ma dheera sababtu oo annagan shuruuddii ducada buuxin. Wax mala awaala baad iska wadaan. Bal waad ducaynaysaan, ducaynaysaan, ducaynaysaan. Shuruudda ducadu waa maxay? Si horta bal intana shuruudii waxba u gelinba, bal waxaad jirtaa ducadu kaalintii ku jirto Ilaahay suu u aqbalo. Waxaad markasta waxaad tirahdaan Ilahay baan u ducaysana, Ilahay baan baryaynaa, gacmahaad cirka u taagtaan. Bal ducadu kaalintii bay idinku jirtaa? Saaxib, haddaad leedahay ducadu kaalintii bay idinku jirtaa, Ilaahay subxana watacaala wuu noo bayaamiyey kaalintii ducadu noogu jirto, siduu nooga ajibiyena Ilahay wuu noo sheegay. Haddaan tusaale kaaga soo qabto, Qur-aanka habeen maalin waad baadhaan dabcan, oo waxaad ka baadhaan khaladaad iyo inaad ka heshaan, waanad ka weydeen, laakiinse marba aayad yaroo aad isleediin intaan garanay shubhay ku furasaabaad soo qaadaan. Haddaan meel dhow kaaga soo qabto, Ilahay in badan Qur-aanka wuxuu ku leeyahay, markastoo Ilahay wuxuu soo hadal qaadaa, maadaama nebiyada usoo diray inay dadka fariinta gaadhsiiyaan diinta iyo toosnaanta, Ilahay nebiyada wuxuu ku dhahdaa waxay idin weydiinayaan waxaase waxaad ku tidhaahdaan waxaa saaya saa ku dhaha jawaabta. Yacni haddaan tusaalayaasha Qur-aanka xusan soo qaato, Ilahi subxana watacaala wuxuu leeyahay: ويسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس يسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا ويسألونك عن الساعة أيان مرساها قل إنما علمها عند ربي يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله. Aayadahan o dhan marka laisku soo xoorina, waxaynu arkaynaa Ilahay markasta inuu nabiga ku odhanayo yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, ee qul, waxaad ku tidhaahdaa. Intaa markaynu isla fahanay, Ilahay subxana watacala Qur-aanka hal meel buu kasoo reebay oo uu yidhi markii uu soo hadal qaaday inay wax weydiinayaan nabiga: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa inii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaanii. Haddii addoommahaygu ay anigay kaa weydiiyaan, yacni markay ii baryaan, anigay soo doonaan, ii ducaystaan, nabiga loo sii mari maayo, qula laguma odhanayo. Ilahay wuxuu uhi fa inii qariib. Meel dhow haddaynu ka eegno, yacni marka ay nabiga su-aalaha kala weydiinayaan bulshadu, su-aal kasta waqti bay qaadanaysaa. Waxaasay ku weydiinayaane sidaa iyo sidaa ku dhe, yacni inuu nabigu su-aashii marka hore qaado, kadib uu sidii ku yidhahdo, waqti bay qaadanaysa. Ilaa hal meel mooyaane, waana meesha baryada. Markaad Ilahay gamaacirka ugu taagto, Ilahay muxuu leeyahy? Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa inii qariib. Markay addoommahaygu kaa weydiiyaan waan u dhowahay, yacni waqti qaadan mayso haba yaraato. Haddii sidaa tahay, saa ku qanacsantii 30 sannadood baad Ilaahay Ilaahay u leediin, hadda maxaa laidinka aqbali waayo ducada? Maxaad yar iyo weyn masaajid meel kasta ku dacsanaysan oo Ilahay dhibta naga kor qaad baad leedihiin, waana 30 sano wax ka badane, maxaa laidinka kor qaadi waaye? Ay sababtu tahay saaxiib, annagaan buuxin shuruudahay ducadu lahayd. Marka tusaale imkaad jaamacad gelayso, waxaa shardi ah inaad shahaado dugsi sare sidato. Haddii aadan shahaadada dugsiga sare sidan, jaamacad geli maysid. Waa khalad marka hadduu hadhow qof kugu canaanto, maxaad jaamacad u geli weyday adigoon shahaado dugsi sare haysan? Waxaan filayaa jawaabtaas iyadaa iskaa siinaysa. Waay, oo waxaan ku weydiiyey, maxay yihiin shuruudaha aad sheegaysaa ayaad leedahay duca waanu ka tagno, ducada saasana looga aqbali waaye? Shuruudu saaxiibo ma dheera. Shuruudu keliya waa inaad niyadda barax tirto, si niyo ah oo barax tiran Ilaahay aad u barido. Tusaale ahaan, iminkadan markaan lahaa Ilaahay Soomaalida dhibta ka hor qaad, niyaddeeda waxaa ka dhaadhacsanayd ar kulleyba niyo wallahi saasay Soomaalidu u silacaysaayo, sida dhibta uga qaadmataa way adag tahay iska. Markaan la yidhaho Falastiin dhibta ka kor qaad, markaan arko qof muslim la dhimeeyo, la yidhaho muslimiina ka kor qaad dhibaatada, laakiin niyadda kama soo go'a hadalkaas. Haddii doonse tusaalayaal ah hadal niyadda ka soo go'ay oo Ilaahay si dhaba loo beriyo Ilaahay aqbalayna, qaar fara badan baa taariikhdu qoraysaa ilaa hadda, ilaa iyo iminka ka horba. Tusaale, Nebi Ibraahim calayhi salaam waxaa lagu tuuray dab, isagoo jir noolo kaagan oo kalaabaa dab lagu tuuray. Dabcan qof kasta uu garanayaa waxa dabka uu kala kulmayo.
Weliba si hubaale buu qofku 100% u odhanaya duu gubanayaa, laakiin isagoo ku kalsoon buu si niyadda kasoo goday Ilahay uu baryey. Ilahay subxana watacaala wuxuu amray dabkii inuu baraf u noqdo oo isagoo lugeynayo uu kasoo baxo. Waa tusaale fogkaasi oo idinku yara adiga idinka ka mulxidiin ahaan inaad fahantaan. Mid kaloo ka dhow waxaa jira nebi nebiyada Ilahay kamid oo gebigiisaba uu xuudliqay oo mindhiciradiisa iyo calooshiisa geeyey. Yacni inuu xuudliqay macnihiisu maaha inuu guri galay oo kale. Waxa weeyaan dheecaanadii digestive-ka ahaa ee dheefshiidka iyo qaabilsanaa jidhkii wax ridqayay, mishiinadii oo dhan buu dhex galay. Halkaa markuu galay buu Ilaahay xasuusta. Markuu Ilahay baryeyna, Ilahi subxana watacaala uu kasoo badbaadiyey. Qaar noolo hadda taariikhda horeysana waan ku siin karaya. Waa diintiina de way ku qoran tahay in nebiya ay saa sameeyeen, laakiin bal iminka saacaddan aynu joogno kuwa noolaad leeda waan ku siinaya maxay tahay? Bal waxaad ii caddaysaa hadda duco laydinka aqbalay oo sidiisa laydinka aqbalay. Meel dhow aynu ka eegna, saaxiibow. Nabigaygu sal Allahu alay wasalam wuxuu noo sheegay, wuxuu nagu yidhi: qofka la dulmiyo ee dulmiga loo geysto baryadiisa iska ilaaliya, iyada iyo Ilaahay xijaab uma dhexeeye. Sababta haddaynu kasoo dhawaano, qofka marka ilbaab kastoo kale iska soo xidho ee ilbaabka qura u furan uu noqdo Ilahay xaggiisa inuu cararo ee uu "Yaa Rabbi, yaa Allah" yidhaahdo, ee hadalku baryadaas ay niyadda kasoo goodo, xijaab ma laha. Sidaa awadeed annaga waxa ducadana looga aqbali waaye weli maanaan gaadhin heerkaa ah in dulmi aanu dacalla uga baxno oo ilbaab kaa Ilaahay mooyaane ilbaab kale naga soo xidhaya. Weli dulmi noocaas lamaanaan kulmin ilbaab kasta naga soo xidhaya kaa Ilaahay mooyaane. Sidoo kalena xataa annagoon dulmi la kulmin niyadda waanu barax tiri lahayn, annaga niyadda barax tirin. Haddii aan imika tusaalayaal taariikhdaa soo qaato, tusaalayaal taariikhdee ma iminka balkeen tusaalayaashaad sheegaysaa leedahay dulmi iyo duca lagu aqbala, iyagoo nool baan saaxiib ku siin karaya tusaalayaashaas. Laakiin haddaan ku siiyo, talow Ilaahay iyo diintaada dib ugu soo laabanaysa? Niyo kulleba kuwan muslimiintuna qancin bay la taagan yihiin, wax kasta way ku marsiinayaane. Yeelka horta waa inaan iska dadifeeyaa. Haddaan idhahdo waan aqbalaya, lan hadhow khasab baan ku qaadanayaa. Bal waan kula eegayaa markaad dhammayso inaan ku qanci karaya in kale. Haddaynu tusaale dhow, saaxiib, soo qaadano, kolley malaheedin dhaqancayo, laakiin yaalkee waajibku waa inaan iska ridnaayo kuu sheegnaa. Waddanka China maanta waa waddan aad u awood weyn oo u arkay inuu Ilaahay ka maarmay mar haddii uu teknolojiyadda iyo awoodda maanta adduunka laysugu faano heerkaa ka gaadhay. Waddankaasi waxa uu haystaa ummad muslina oo la yidhaahdo Igoor. Ummaddaas muslimka way dulmiyeen, albaab kasta oo ay u baxsan lahaayeenna way kasoo xidheen. Markii ummaddaas albaab kasta laga soo xidhay, albaabka qura u furnaa wuxuu ahaa albaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Si niyadda kasoo go'day oo kama dambays bay markaa Ilaahay u baryeen. Ilaahay ducadii ay ka baryeen qodob qodob buu ugaga jawaabay, qodob qodob. Hadda waa qodob qodob ayuu Ilahay ugaga jawaabay. Haddaan tusaalayaal kaaga soo qaado, ummaddaas dalkooda lagu takooray oo inta go'doon la geliyay la yidhi bartaa kama bixi kartaan. Ilaahay subxana watacaala Jaynihii wuxuu ku ciqaabay in iyagana dalkooda lagu takooro oo la yidhahdo bartaa kama bixi kartaan. Ummaddaas Yugoorka waxa uu China ka mamnuucay inay safraan, ama iyaga loo galo ama iyagu ay meel kale galaan, oo wuxuu ka dhigay dad meel ku go'doonsan. Ilaahay subxana watacaala iyagana wuxuu ugu jawaabay markii ay Ilaahay baryeen Yugoorkii in bad iyo biri iyo cirba laga xidho oo la yidhahdo cidina ma geli karto, cidina kama soo bixi karto. Ummaddaas Yugoorka waxay ka mamnuuceen dumarkooda inay niqaab xidhaan, niqaabkii diinta Islaamku faraysay, iyagoo ku cadaadinaya waa Islaam. Ilaahay subxaana watacaala iyagiibuu u xidhay niqaabo ay inay iibsadaan saf dheer oo intaasoo kun oo qof ay usoo gelayaan, heer la gaadhay niqaabadii dalkii ka dhammaadaan. Qoyskii Iigoorka ahaa, ninkii iyo xaaskiisi baa la kala go'doomiyey oo gabadhiina gurigaa lagaga tegay tusaale ahaan, ama gurigaa xabsi looga dhigay, ninkiina jeelkaa loo diray. Iyagana Ilahay wuxuu ugu jawaabay lamadii lamaanaha ee isqabay ee meelaha filmada jacaylka kusoo jeedi jiray, sawirada iska qaadi jiray, inuu midkood lagu go'doomiyo, dhakhtarka kalena uu guriga joogo, oo xataa kii uu ka cararo. Iigoorka waa la kala kaxeeyey, xoog baa lagu kala kaxeeyey. Jayniisku iyaga iskoodu kala yaaco, midna uu dhakhtarka u cararay, kii kalena uu guriga ku hadhay. Lamaaniis qabays jeclaa. Waxay u diideen dadkaas muslimiinta Iigoorka ee ay dulmiyeen ka adkaadeen inay cunaan cuntooyinkii diintoodu u banaysay ee xalaasha ahaa ee ay jeclaayeen. Ilaahay wuxuu Jaynihiiskii ku ciqaabay cuntooyinkii ay jeclaayeen ee afkaartoodu u banaynaysay jeclaayeen. Dabcan masaska, dirxiyada, ayaxiya waa cunto wanaagsan, maasha Allah, xaggaa marka loo eego, fiidmeeraha waa sheegin, waxaasoo dhan iyaga waa cuntadooda mufadalka ay aadka u jecel yihiin, waa quutul qaalibkooda. Kuwii buu Ilaahay nacsiiyey, kuwii buu Ilaahay nacsiiyey markay kuwan khasabka ku nacsiiyeen cuntadii ay jeclaayeen. Wallahi niyo runtii waa hadallo lagu qanco, laakiinse waa inaan dareensiin inaan qancaye aan ficil isgeliyaayo u muujiyaa inaanay hadalladiisaasii marin, wax kasta hay ugu qaadatee. Waxaa sidoo kale, saaxiibow, la yaab leh in ummadda Iigoorka uu Jaynuhu u sameeyey mid ka mida jeelasha adduunka ugu waaweyn ee biniaadmi lagu xereeyo oo uu halkaa ku bahdilay.
Markii Iigoorkii ay Ilaahay baryeen ee yidhaahdeen Ilaahu dulmiga naga kor qaadna, Ilaahay uu Jayniiskii u sameeyey mid ka mid a dhakhtarada adduunka ugu waaweyn ee dadka buka lagu takooro. Weli waxaas ku mari maayaan, waan kuu jeedaa saaxiib, yeelka waajibkaan ridaya. Waxaa sabab la-aan loo xidhxidhay oo sabab la-aan laamiga jidadka looga ururiyey dad masaakiina waxba geysane quutaliyoonkooda iska shaqaysanayey, iyada oo la dulmiyayo oo Islaam baatiin qura loo ururinayo. Ilahay wuxuu Jayniiskii ku ciqaabay in sabab la-aan dad laamiga iska maraya la qabqabto oo quutaliyoonkooda iska shaqaysanaya, iyada oo la leeyahay cudur baad qabtaan waa laydin baadhayaa. Yacni waa ciqaab isu dheelitiran, waa dulmi la geystay iyo ciqaab isu dheelitiran. Magaalooyinka ay dadkaas masaakiinta ee Iigoorku degan yihiin jidadkeeda waxa ay noqdeen sidii inaga jidadkeenu labada habeenimo kale siday noqdaan cidla dhaag, waxaan ku uri cidla waaqlay noqdeen. Waayo dadkii waa la dulmiyey, guryahoodii bay kasoo bixi kari waayeen. Ilaahay Jiniiska wuxuu ku ciqaabay magaalooyinkoodii u baahnaa dadku in taraafika loo sameeyo badnaan halkay ka gaadheen in jidkaba la arki waayo hal qof oo maray ayaa Ilaahay ku ciqaabay. Qof kasta uu gurigiis kasoo bixi kari waayo cabsi daraaddeed, weliba cabsi ka xun tii ay ku hayeen dadka muslimiinta. Waayo qofka Iigoorka ahi qof binaadmiya buu ka baqayo, qofka binaadmiga ama xabada ku dhufto ama laad iyo feer hala dhaco, wuxuu u geysan karayaa waa wax uu qiyaasi karo, laakiin kan wuxuu ka baqayey iyo wuxuu u geysan karo bal dib baynu ka eegeynaa. Dadka Iigoorka ahi markay isku dayeen inay yara mudaharaadaan ama ay in uun fal yara sameeyaan, iyaga oo ka cabsi qaba hadhow inay ciqaab maraan, ayay afka duubin jireen, afkay xidhan jireen, cabsi ay ka qabaan in hadhow hagardaamo loo geysto. Markay Ilaahay baryeen, Ilaahay Jayniskii wuxuu ku ciqaabay cabsi ay ka qabaan waxaanay ishuba arkaynin, ishuba arki mayso, in ay afka wada duubtaan iyagoo cabsidii weliba mid shanlaabkeeda qaba oo qof kasta uu gaarkiisa u qabo. Markan qofka doonaya inuu wax sameeyo ama in uun inuu meesha wax ka qabsada afka duubanaya, inta kale way iska soconayeen. Jayniska waxay noqdeen dad afka wada xidhan yahay. Waxaa dadka Iigoorka la gaadhsiiyey heer qofka Iigoorka ahi ee muslimka ahi uu ka cararo magaca Iigoor la yidhahdo. Waayo marka la yidhahdo ma Iigoor baa tidhaahdo haa, markiiba uu ogayay in la takoorayo oo dadku ka durkayaan oo la yasayo. Oo Ilaahay wuxuu ku ciqaabay nimankii ahaa Jayniiska, kuwa dabcan dalalka kala joogay, xataa innaga Soomaalideena laga yaabo inay taasi ku dhacday. Marka lagu yidhahdo ma Shiinays baa tahay, inkastoo innaga Soomaali ahaan aynu wixii dheerarba Shiinays u naqaano, marka lagu yidhahdo ma Shiinays baa tahay, yidhahdo maya maya, armihii may Shiinays, Kuuriya iyo Cambodia iyo dhulalkaasaan ka yimi. Yani magacii Shiinays uu shalay ku faaniyuu lahaa China powerka adduunka kusoo socda. Dhowaan waxaa China uu ku faanayay qarnigan 21aad waxaa loo bixin doonaa mustaqbalka qarnigii Made in China. Waa kuwan alaabta inta ugu badan adduunka soo saara, Made in China waata lagu soo qoro. Marka waata la yidhahdo waxaa jira wax la yidhahdo Stone Age ama casrulxajari, casrulxadiid, waxyaaba noocaas. Casrigan waxaa loo bixinayaa casrigii Age of Made in China. Nimankii heerkaas iyo awooddaas gaadhay waxay gaadheen heer ay magacoodii Shiinays ka cararaan meesha ku maqlaan. Saaxiibkay, intaas oo tusaalayaalo aniga ku keenay, maxaad ka leedahay? Miyaan taariikhdu si toosa maantadan aynu joogno inoo tusin oo iyadu saynis iyo laabab in lala tagay iyo tusoo taabsiyaan u baahnay in caadi aynu aragnay in ciqaabtii Ilaahay ay u fushay tabtii ay uga baryeen muslimiinta la dulmiyey? Waa la odhan karaa waxyaaba isku aad aadaa way jiraanoo si sudfa iyo kedisa u dhaco, accidents ka ah. Marka waxaa laga yaabaa accident isu tegtegay inay ahaayeen. Sidee baad ku odhan kartaa waxaas oo dhan waa accident? Wax itusoo taabsiyo lagu qanci kara miyaanay ahayn? Niyow kuwan muslimiinta ahayn inkaar weeyaan niyow. Wallahi sidan ku qanci maayo, inaan su-aal kalaan soo raadinaya. War su-aal kaloo weyn baan soo raadinayaayo aan wadnaa ku gooyey sug. Anigu waan weydiinaya un islahay jawaabo un. Saasumaan u murmaynaa ilaa qiyaamaha. Su-aal waayi maayo, waa inaan diinta dib ugu noqdaayo shubahaad kale kasoo dhex baadha. Sidaas lamida ya ikhwaani, asxaabteena yaryar ee diinta ku kacsan, markasta oo aad su-aal uga jawaabto su-aal kalaa la keenaya, markaad su-aal ka jawaabto su-aal kalaa la keenaya. Tii waa lagu qancaya laakiin lasoo hadal qaadi maayo, tiibaa shin kale laga sii dhex sameynayaa. Yacni halkii abiyaashanka maamaha inay yidhaahdeen ijiidan ku jiide waa gacmi daalis. Inta haddaynu iyaga iyo say u arkaan kaga nimaadno oo aynu u nimaadno inagu ka muslin ahaan, 30 sanood baynu Ilaahay baryeena, Ilaahu dhibta naga kor qaad, Ilaahay cadowga, Ilaahay Ilaahaydaaynu haynaa, wax duco laynaga aqbalayna badan kama aragno. Maxaa sababay? Ma isweydiisan weli? Sababtuma inagama dheera, inagaan buuxin shuruudihii laynooga baahnayo ducada. Shuruudaha ducada waxa weeye inaynu niyadda u barax tirno, in ducadu ay qalbigeenna kasoo go'do. Ducada ajiibisteeduna geed ma saarna, meel dheerna inagama jirto. Isla marka aynu Ilahay weydiisano waa laynaga ajiibaya haddii niyaddu barax tiran tahay, ama markaa laynooga jawaabo, ama masiibo soo socota ha laynagaga qabto, ama dib ha laynoogu dhigo, akhira ha laynagaga farxiyo. Muhiimaddu waa inaan qalbigeennoo saafiya Ilaahay barinaa. Waxaan filayaa fariintii inay si wacan idiin gaadhay. Asalaamu calaykum.